Rabo dadka qaarna xasuusiyo, 1989-kii Sheekh Cabdalla Cazaam ayaa dagaalkii wuxuu markuu soo dhamaaday Afghanistan Ruushka laga adkaaday. Sheekh Cabdalla Cazaam waxaa loo yaqaanaa aabbihii ruuxiga jihaadka Afghanistan oo loogu ixtiraamo, waa shaki male inuu yahay hogaamiyihii ama ninkii jihaadka ka bilaabay Afghan lagula dagaalamay Sufyeedki, oo Falastiin ka soo jeeda asal ahaan, laakiin Urdun ku koray, shiikh dhisanna ahaa oo dee jaamacadaha macallin ka soo ahaan jiray, marna Azhar wax kusoo bartay, marna Sacuudiga wax macalinka jaamacada Jidda ku taal kusoo bartay, kadibna jaamaca islaamiya Islaamabad ku taal macalinka ahaa. Go-aansaday waxoo dhan intuu iskaga tago inuu buuraha galo oo dagaalamo. Dad badanna caalam alcarabi walcajam ka soo qaado, meesha kaga howlgeliyo, wax ku baray oo dhowr kutub meesha 17 kitaab buu qoray Cabdallah Cazaam. Markii dagaalkii Sufyeedku jabay marka ayuu wuxuu yihi, marka waxaan u wareegeynaa Falastiin. Carabtii buu la hadlay, Alqaacida markaa meesha ka dhex dhisnayd ayuu la hadlay, iyo nimankii kale ayagana Gulbudiin Xikmatiyaar salafiyiinta ahaa oo ka dagaalamay Afghanistan. Waxaan qorsheheena xoogga u wareejinaynaa buu yihi Afghanistan, mar haddaan Ruushka ka saarnay, dee dadku nidaamkooda dhisanaya ha dhistaan, annagu waxaan aadaynaa Falastiin, Yuhuudda cadowgii koowaad ee islaamkaan aadaynaa buu yidhi. Nag waa lagu diiday. Raggii weliba intay isku khilaafeen iyagoon wada hadleen col noqday waxaa ka mid ahaa wadaadkii caanka ahaa ayaan dhawata dhintay, Ayman Adawahiri, oo waxaa maslaxay baa la yidhaha isu keenay xataa oy heshiin waayeen Usama bin Laden. Gulbudiin Xikmatiyaar sidoo kale wuu colaadiyey, asna go-aan buu qaatay. Wuxuu yidhi haddaydan Falastiin, waxay yidhi ayagu reer galbeedka Maraykan iyo dhulkaasaan galayna iyo Al-Andalus, Spain iyo Portugal, dhulka Yurub laga qabsaday islaamka waagii, Al-Andalus baan gelayna. Isna wuxuu yidhi Masjid Al Aqsa ninka haysta ee yuhuudka aan la dagaalamaya oo weliba guryihii aan ka soo jeeda anaga buu yidhi. Warkiisu war saxu noola akaa, qof walbana waa garanayaa Masjid Al Aqsa baa ka muhiimsan Spain iyo Portugal, Al-Andalus ama meelo kale in Maraykan iyo Yurub iyo dagaal lagu xambo Alqaacida halkaas barnaamijkeeda aado, saldhigna kaga dhigta Afghanistan, waxaa ka saxsanee yuhuud lala dagaalamo. Waa markaan akhriyay taariikhda, anugu goobjoog ma ahayn. Shiikhi siday u kala qaybsamaan dhalinyaruu abaabulay, aad baana loo raacsan yahay, tababaro iyo ciidamuu diyaarinayay. Go-aankiisa inuu qaatay markii la arkay waa lagu kala qaybsan, iyadoo sidii loo kala aaminsan yahay ayaa qarax lagu dilay isagii qudhiisa magaalada Peshawar bishii November 25-keedii 1989, isaga iyo laba wiil uu dhalay. Markaa geesiga la yaqaan ee mujaahidka ahaa ee loo yaqaano ruuxuljihaad ninka soo nooleynayay. Marka waxaa la yidhaha mukhaabaraadkii Yuhuudda ogaatay qorshihiisa oo ka hortegey. Maxaa yeele barnaamijkiisu wuxuu ahaa in dagaalkiisa Falastiin loo soo leexiyo oo mujaahidiinta caalamka Falastiin soo galaan oo Yuhuudda la karkariyo, sidii Ruushkii oo waddanka adduunka ugu xoog weynaa Sufyeedkii baa ciddiyaha laga siibay.